Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, awalan happy Independence Day, hambalyo, sanad guriya wacan. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan waa idin hambalyeynaya. Sidoo kale anagana noo soo hambaliyeeya oo na soo dhaha happy Independence Day. Maxaa la waa ujeedaan dee wadaniyada ahay, laakiin liima ogo wadaniyad calanka ilaa iyo kursigan ku dhahay yaa saqiir walaa kabiir. Gurigan waa la wada xiran yahay, waa idin tusi doonaa maxaa la dhahay videoga inta dambe. Macalaa caruurta waa loo labisaan ku dhahay, hoos ilaa iyo kor waxaa waa calanka, calanka, calanka. Aan leenahay Soomaali, maxaa la dhahay, farxad ha idiin sugnaato meel kastaa joogtiin. Maxaa la dhahay toolede halkaan ayn ka salaameynaa. So marka guys, barnaamijka maanta u gudagalno, barnaamijka maanta aan u gudagalno horta. Marka barnaamijka maanta waxaa waayey, horta waa idin macsalaameynaya ree Maraykan, ree maxaa la dhahay US, USA. Wiigana noogu dambeysa USA, wiiga dambe waxaan joognaa Canada insha Allahu tacaala. Saan plan garaysanay macalaa iida iyo waxa dhan Canadaan ku qaadanaynaa, Canadaan ku iideynaa. Kabacdi shay guriga halkaas nooga kireeyay, guri oo maxaa la dhahay guri dalxiis waayeelada cadaanka markay duqoobaan guryay gataan oo badda iyo meelahaas ku agtaalo. Guryahaas lacag yaraa lagaaga kireysanayaa, bil mise 2 bilood mise hal week mise 2 week, intaa rabtid adi. Waa guri dhan oo saan oo kale ah oo annaga bes noo xiran oo intaan dalxiisayna, intaan maxaa la dhahay adduunkeena bahalkiyeenayno unoo kireysanaan doonaa. So marka guriga ilaa haddar mu itusin, surprise waaye, waana la socon doontaan. Gurigu xagga nooga kireeyey, online-ku nooga kireeyey, wax walba waa diyaarsan yihiin. Teeda kale diyaarad iyo wax ma qaadanayno because way noo dhowdahay meeshan. Anaga waxaan deganahay xuduudda agteeda Canada. Toronto waxay noo jirtaa 5 saacadood. So marka Toronto u soconaa. Aniga waxaan jeclaystay inaan soo arko Niagara Fall. Niagara Fall intaan aqoonin Soomaali, waxaa jirto Africa way ku taalaa. Victoria Fall aa weli ka weyn oo ka ballaaran haddii la dhaho. Victoria Fall waxaa ku taalaa Botswana. Botswana mise Zimbabwe? I think Zimbabwe ku taalaa. Adi South Africa dhankeeda ku taalaa. Waa dhul dhan oo maxaa la dhahaye buur ee laakiin biyo sas uga soo daadanayso. Inta taqaanaa taqaano. Laakiin tan waxaa waaye Toronto ku taalaa, Canada. Tan Canada ku taalaa. Tan Africa weli ka qatarsan haddaa awoodada lacag leedahay, maxaa la familigaadi, caruurtaadi, dad maxaa la dhahay xaaskaaga intaa gacanta qabatid, Victoria Fall soo arka. Aad ay u qurux badanta, waana dhul dhan wallahi experience waa. So marka waxaa idin leeyahay Soomaali weyn, aniga horta Canada mar hore ma tegin, markii ugu horreysay noqonaysaa oon aan Canada soo arko, Canadada la sheegaya lugta soo saaro. So marka dee wixii fanskeena ahoo meeshaas joogoona soo dhaweynayana, more than welcome. Anaga gurigaa noo kiraysan, laakiin wixii fans rabaan inay hayna soo dhahaan way noo imaan karaan. Adresskii waxa dhan waa idin siin doonaa. Maxaa la dhahay, dad badan oo Canada igu xiran, dad badan oo Canada jooga igu xiran, wixii rabo oo maxaa la Toronto joogo mise areadaas joogo oo friendskeena ah, subscribe-keena ah, waana soo booqan karaan. Adresskana waa siineynaa. So marka waxaa idin leenahay videoyaal badan oo qurux badanaan soo wadnaa, nala socda. Maxaa la dhahay toole fiirsada videoga inta dambana. Ani caruurta iyo maxaa la dhahay dabaaldegeena waaye. Dee caawa wax kale, maanta wax kale maidiin haayay. Wiigaana waxaan ku jirnaa preparation. Waa ogtahay de intaana cuniga safar balaayo waa waxaa waaye waqti badan, maxaa la dhahay waxyaabo badan. Beri laga yaabo video inaan idiin soo geliyo oo waxaan diyaarsaday ah caruurta waxaa u diyaariyey. Dee family markaa tahay, xaas tahay, caruur iyo adduun ee kaa dambeeyaan, waxyaabaha aa packing garaysan kartid oo maxaa la dhahay safar haddaa tahay, waxyaabahaas laga yaabo inaan video idiin soo duubo oo idin tuso qaabkan isku diyaarinayo iyo wax walbe. Already waxyaaba badan aan soo gagatay. Ma jecli markaan safar aadayn, waxaan jeclaa wax wada cusuban, dhar cusuban, wax walba cusuban inaan maxaa la qaadano. Wii yaqaana isaga xitaa. So marka wax walba anagoo pack garaynayno, duduubanayno, isdiyaarinayno idin tusaaya. Ilaa hadda muu ii sheegin intaan soo joogi doono, laakiin muddo dheeraan soo joogi doonaa Canada. So marka waxaa idin leeyahay inala socda, fiirsada videoyadeena. Haddaada subscribe noo saarin, subscribe noo saar saa waa aragtid inaan la qabsan karna hawadeedii waxeeda dhan. Hopefully waa la qabsan karnaa because waa isku dhowna, aada iskugu dhownahay. So marka
Okay guys, intaan dambe aa ujeedaan codka waan ka xiray, waa anagoo dabaaldegayno oo maxaa la dhahay heesta Soomaaliya toos ayaan qaadaynay.
Codka waxaan uga xiray copyright YouTube igu qabanayaan, anigana dee shaqadeeda laigama soo galo iyo lacagteedii aniga laba dhexdeena lama soo galo. So marka codkan ka xiray. Qaybtan waxaa u jawaabayaa dadka videogan video kasii horeeyey commentiyo kasoo bixiyo, idhahayna ilmahaada aabahood waayanaya, u naxariisanaya, san ha yeelin, san ha yeelin. Aan wax idin sheega, ninkaaseetoo leh waxaan ku sameeya horta ma jirto. Haddaan public soo dhigay, aniga ma caawinayo ilen qofka kaloo caawina ha caawiya usoo dhigay. So waxaa garatee ma ah. Tan kaloo xigto, ninkan u naxariisa markaa idhihisi maanaa dhalay markaa u naxariisanaya, asaga muu ii naxariista, ani muu ii naxariistay? Ilmaha aabahood waa ilmahayga, aabanimo ma u aqoonsan yihiin? Waa horta waay u aqoonsanayn hadda, laakiin uma aqoonsana. Ninka hal sano dhalato dhammaatuu shaqaysanaya, taraag ka taraag gadanayay, shilin lacagtiisana maana arkin. Hadda markuu boqol abeeso ku dhacay waan isoo raadsanaya miya caawimaad isoo weydiisana? Xaaraanay ka tahay inaa caawiyaa sheegaysaa, inaa maxaa la dhahaa wax u qabto. Haddaan asxaan u falo meeshaan soo dhigay, qofkii arkoo caawin karo oo caawin rabo ha caawiyaan. Saan u egi waa kanaa, waa ku qasban inaan soo dhawo because hadhow naagtan afkeeda ku baalkeenaysaay, waxaan waxba kama jiraan aan lahaa mawgido. So marka meesha waxaan usoo saaray ha arkaana, saas u yaala. Qofkii caawinaya, hadda qabiil caawinayan, hadda walaal caawinayan, hala caawiya. Halkaasuu yaalaa, halkaasuu joogaa, bartuu joogana waa idiin sheegay. So marka intaasaan usoo saaray moogi wax kale uma soo saarin aniga ninkaas. Waxa aniga noloshayda I move on, familigaas quruxda badanaa haysta, noloshaas quruxda badanaa haysta. Ninkaas wuxuu igala maqay ma jirto, laakiin maalin Ilaahay keeno wuxuu daroogada lasoo cabo, lambarkeyga hore le hadda iska bedeli lahaa, dhibaatadan iima imaadeen. Maalin Ilaahay keen lambarkeygu soo siinaya wuxuu daroogada isla cabo. Xabsiga waa markii 99aad aan xisaabinayo intuu galay ninkaaneetoole. Mar walbuu xabsiga galo anuu isoo raadiyaa. Hal marna ma caawinin ani, hal mar. Maxaa aniga bahalkaas igeliyey? 2 sano ka hore ninkan hadda 2 sano le waa intaa wada joognay. Ka hore single mama iska ah, ilmahayga u xamaalanayay, waa isfurnaanay, asaga waa horaan kala tagnay. Saasay tahayna anuu isoo raadinaya, lambarkeyga qofuu usoo dhiibaya, xabsigan ku jiraa igu uu leeyahay. So markaas xaanka ani asagana dhex yaala ninkaas maxaa waay? Ha Amxaaraa reabti iyo saaxiib jaxaan jaxaas mahaaye ani, ma garatay? Naagaa soo dhaqdhaqleyna, orda idinka raadsada ninkaas, clean ka dhigtay, guursada. Aniga ninkaasee tol waxaa isu hayna ma jirte, ilmahaasee tola ninkaana aabuu eh.
Oh, that's 4. If G equals 4, will equal
So you do the same. You do the same. You make that a four instead.
And then that's 3, because I have to show my